Isdhexgalka dhalinyarada ee xaafadaha waa mid horseedi karta nabad iyo wada noolaansho, abuuri kartana bulsho ku wada nool deegaan nabdoon. Waa dhalinyaro ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo nolol iyo amniba ku haysta xaafadda Horseed Garowe muddo ka badan 20 sano. Qalab isboorti oo isugu jiray kabo, dhar iyo sidoo kale kubado ayay ku wareejiyeen dhalinyarada kale ee dhigooda ee xaafadda Horseed.
Waxaa la dhihi karaa xaafadan waa xaafad lagu faani karo. Runtii dhallinyarada naftirkoodii amni xumadu ma aha keliya yacni wax dowladda ama nidaamka nolosha bani'aadamka lid ku ah. Amni xumadu waxay noqon kartaa in yani dadkii shacabka oo rayidka masaakiinta la dhibaateeyo. Badanna yani barnaamijyadaasi oo kale marmar waxay ka dhacdaa ina ka suurta gashaa dhallinyaradeena yaryaroo da'yarta ah. Taasina waxaan leeyahay ka xaafad ahaan 99% haddaanu nahay yani xaafadda Horseed, barnaamijyadaasi waan ka badbaadnay wax badan, yacni Ilaahay waynaga badbaadiyey. Guushaasi Ilaahay baa iska leh, kadib dowladdeeni baa iska leh. Ka dhallinyaro ahaan dhallinyaradeenin yacni naftirka iyaga hadda ka hor waxaa dhacay yacni goobjoog aan ka ahaa alaab yacni lala orday, yacni nin ganacsi oo maskiina meel ku haraasha lala orday. Abbaar intii lala moqonaa wiilasha qaar ka mid a, yacni wiilasha yaryar qaar ka mid a intii ay ka dabagaleen waqti yacni 2 saac kadib ay keeneen alaabtaasi. Taa naftirkeeda waxaa la dhihi karaa dhallinyarada in yacni amniga waxa ay ka dareemeen, bulshadoodii waxa ay ka dareemeen, nidaamka yacni taagan oo haddeertaa yacni loo baahan yahay naftirkooda yacni kaalin weyn ay ka qaateen baa ila tahay taa naftirkeedii.
Muxubo Maxamuud waa guddoomiyaha xaafadda Horseed ee Garowe, waxay sharaxaysaa ujeedada ka dambeysay kulankan.
Annagu waxaan xaafadda Horseed maanta uu shirka u qabannay dhallinyarada isboortiga iyo wiilasheeda ganacsatada Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay isdhex galaan, maadaama ay xaafadda ka tirsan yihiin oo ay yihiin ganacsatadii xaafadda ahna xaafadda degan. Waxaanu rabnaa inay isdhexgalka bulsho inay isbartaan dhallinyarada xaafadda. Waxaanu rabnaa inay ka shaqeeyaan oo isdhexgalaan amniga, maadaama wiilasha Koonfur Galbeed, khayr Allaha siiyo, dharkaa iyagaa noogu deeqay, waxayna ugu deeqeen wiilasha dhallinyarada isboortiga xaafadda Horseed.
Qaar ka mid a dadweynihii ka soo qaybgalay kulanka ayaa dareenkooda sidan u dhigay, iyagoo sheegay in isdhexgalka dhalinyarada ay tahay mid qayb ka qaadanaysa amniga xaafadaha ee magaalada.
Waa dad deegaana oo deggan magaalada Garoowe, gaar ahaan xaafadda tan Horseed. Amniga sida haddeer aan kaga warrayno ayaantaanna, amnigu xaafaddaani wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Mar kasta xaafadda Horseed xaafadaha kale waxaa moodaa inay ka dardargeliso dhinac walba, ayna kaga horeyso xagga shirarka, xagga isdhexgalka bulshada. Waan wax loo baahan yahay oo guddiga waxaa loo sameeyey in xaafaddii la baro dadkii inay waddankooda u shaqeeyaan. Guryaheenna fiirino waxa soo degaya oo la ogaado dadka soo degaya xaafadda noocyada yihiin iyo waxay yihiin iyo ay guddiga ogaadaan in carruurta moobeelada furanaysa lasoo xaafado kalea lagaga soo duulaa Horseed, sida warbixintu igu soo gaadhay weli waa jiraa.
Dhalinyaro 80 jir baana waxaan u istaagay inaan garoonkiinnii 22 sano kabacdi dowladda idiin dhisi weyday inaannu idiin cagaarino, roog idiin dhigno. Ma iga ballan qaadaysaan dhammaantiin inaad isku wacyigelinaysaan dhallinyaradiinna ku nool degmada Garoowe, gaar ahaan xaafadda Horseed, idinkaa ilaa Horseedka loo idinku dayanayaan, inaad yeelataan labiska iyo dhaqanka Islaamka?
Duqa degmada Garowe Axmed Bare oo kulanka ka qayb galay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in isdhexgalka dhalinyarada ay qayb ka tahay horumarka iyo amniga.
Halkan la isuguma yimaadeen, ma horu marteen. Ganacsatada maanta intaan bixinaysaana ma ay bixiseen haddayan amni ahayn. Waxay soo halkan la isugu wada yidhi waa amniga. Dadka bulshada halkan ku dhaqan saddex qolay isugu jirtaa: dad deegaanka hore u sii deganaa, ku dhashay, joogay, meel kalena aan ka aadin; dad deegaamo kale ama waddamo kale ku koray, ku dhashay, laakiin ku soo noqday deegaanka; iyo dad Soomaaliyeed oo deegaankii ay degganaayeen ka soo tegey oo ama nolol ama amni u soo raadsaday halkan. Haddaan marka amniga aan lahayn oo uusan jirin, cidna kuma soo noqoteen, meel kalea lasii aadi lahaa.
Waxaan aad idinku dhiirigelinayaa amniga sidaad lambar 1 ugu noqoteen inaad ku haysaan idinka oo mid ah oo reer Horseed la yidhaahdo, Horseedna aad u noqotaan magaalada Garowe.
Xaafadda Horseed oo ka mid ah sideedda xaafadood ee magaalada Garowe ay ka kooban tahay ayaa maamulka degmada Garowe waxa uu ku bogaadiyey xaafadda kaalinta ay ka qaadatay nabadda, nadaafadda, bilicda xaafadda, Horseedna u noqotay xaafadaha kale. Kulankan isdhexgalka dhalinyarada ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Puntland waxaa soo agaasintay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.